Munaasibadan ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo Kulmiye ku kala saxiixanayeen xeerka anshaxa doorashooyinka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay dallada SONSAF ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo Kulmiye iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dallada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, iyo gudoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aada bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akhriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhin.
Runtii xeerkani wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuuha lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsami ugu socon lahayd.
Geestiisa isna waxaa madashani ka hadlay garyaqaan Maxamuud Faarax oo sharaxay waxyaabaha uu waajibinayo xeerkani.
Waxaa meesha ka reeban waxyaalaha loo yaqaano hate crimeska ama waxyaalaha keenaya faquuqa, qabyaaladda, waxyaalaha dhib ku keenaya electionkeena in laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Kolkaa ummaddeenu mar haddii aynu nahay nation from clan to democracy, in halkii aynu taagnayn aynu ka sii soconno ayuu xeerkani dabarkaa go'ay ayuu dib u soo celinaya run ahaantii.
Gunaanidkii munaasabadanna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ku hadlayay saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba shaqada ay qabteen.
Heshiiskanna waan soo dhaweyneynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xisbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xisbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooge, waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa.
Horta waxa weeye aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaani siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen jaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.